Annagu waxaan is haynay niman la yidhaahdo Raxaweyn. Hiraabow adna waad raa.
Nin dhulkiisa jooga oo dadkiisa xurayna ama u hadla, maxaad uga hadlay miya? Gaaljecel hala baabiye. Jeesow maxaad u hadlay miya? Jeesow go ahead.
Ninkan waa askari, wuxuu ka mid yahay askarta uu xukumaya Cabdulle Isaaq.
Nabadoonnada beesha Gaaljecel oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho oo ay kaga hadlayaan xaaladaha ka soo cusboonaaday Yaaq Biriweyne oo dhowr kilomitir u jira degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Kulankan waxaa ka soo qayb galay waxgarad, dhalinyaro, haween. Nabadoonnada intii kulanka uu socday waxay eed culus u jeediyeen maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan maamulka degmada Wanlaweyn iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay sheegeen in ay ku lug leeyihiin dagaaladii ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay Yaaq Biriweyne.
War dhibaatada dhacday ninka la yidhaahdo maxaan ku dhahay Cabdulle Isaaq Cabdibilow asaga leeyahay saddex nin oo Gaaljecel intuu ku dilay oo ku jiiday markhaatay leedahay internetkay ku jirtaa. Wax anigu aan sheegaya maaha. War Ilaahay baan idinku dhaariyey. War u fiirso, waxaa la yidhi webigu wuxuu halleey keli wuxuu halleeyay webigaa raalli ka hadlay. Maanta waxaan arkay nin oo ogaas sheeganaya oo ogaasaana dhahay oo caaytamaya oo ninka la yidhaha Daar Amijeeso caynaya oo dhahaya haddii Ilaahay kuusa magolay ninkaas waa saas, waa ninka waa nin xum, wax makasada nagu kiciyo. War nimanyow, annagu waxaan is haynay niman la yidhaahdo Raxaweyn. Hiraabow adna waad raacday, walaalahayow adna waad raacday, walaalaan nahay, qaraabaan nahay, ehelaan nahay. Inaad Hiraab iyo Gaaljecel nimanka la yidhahdo Raxaweyn iyo Gaaljecel inaad dhexdhexaadiso waa ku ahayd, kuuma ahaanin, waad la safatay.
Maxkamaddii Wallaweyn Gaaljecel lama keenin. Hal dhinacoo Raxan weyn ahaa aad waraysatay. Shuutow garsoorayaasha meesha aad u dirtay iyo xeer ilaalinta hal dhinacaad waraysatay. Gaaljecel meesha ma keenin, Raxan weynaad waraysatay. Raxan weyn iyo annagana xabadaa naga dhexayso. Koonfur Galbeed xaqayni oo dhammaa ku maqan, madaxweyne ku-xigeenkia ku maqan. Waxay ku ballantay beesha Raxan weyn, gaar ahaan Digil iyo Mirifle, Garra kuma jiro, Galadiina kuma jiro. Gaaljecel in laga raro Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose mana ka guurayno, waa deganaynayna. Ilaahana makani, cidna marti uguma ihin, cidna marti uguma ihin. Waxay ku ballameen Gaaljecel meesha laga raro. Ma kuwaasa aniga cadaalad ii samayna? Gaaljecel ciddii jecel waa jecel yahay, ciddii diidana waa diiday.
Dad ciil cunsan ee oqdad fara badan ay ku jirto ee baraha bulshada aan ka arkayna ee wixii ay u dhaarteenna ay mataqaanaa buriyeen in ummad loo diro soo qabo la dhaha. Waa waxa shalay meesha ka dhacay. Haween maris ah ayaa la dhaawacay oo dhaawacoodii yaallaa. Oday waayeel ayaa baabuur lagu jiiray, dabadeedna loola soo cararay meesha la leeyahay Beledoglo. Waa muwaadin Soomaaliyeed oo waayeel. Runtii ciidanka xoogga inay difaacaana aan rabnay oo ay ka ilaaliyaana dadka dhibaaya bannaystay diint dhiigga muslimka bannaystay, inay ka ilaaliyaan oo ka difaacaan dadkii aan sugayna waaya inay jiidaanna waa ka xunna.
Qof aadana marka aad dil ku xukumayso waa in caddaymaheeda oo kumbaleeta aad la timaadaa, laakiin saasay ila ahayd, taasay ila ahayd, mayemshi waxaan ku qanci karayna maaha. Isla markaa waxaa la yaab ah haddii ay meeshii dowladdu ciidan u dirtay, dowladda wayba garatayba inay ciidan u dirtay, way ku mahadsan tahay. See ugu diri kartaa ninkii walaalihii meesha lagu dilay? Maxaa loogu diraa? Maxaa loogu diri waaye saraakiish kale joogto?
In annaga beeshayna lagu soo duulay, dhibaato badan ee jirto ee meediyaha wada taalo ay qarsoodin lahayn, wax dadaboolanoo daah la saari karana aysan ahayn, ee ciyaalkii yaryaraa ee 7 jirka ahaa ee 8 jirka ahaa gaari dowladda ee leedahay ee la calaamadaysan ee la yaqaano la dardarsiiyey shalay, ee haatan lasoo booqan karo uu yaalo isbitaalka Digfeer. Wasalaamu calaykum. Midda kale waxaan leeyahay beeshayda, waxaan leeyahay gacmaha ma daboolanaysiin oo ma laabanaysiin, imaa dowlad ahaada imaa qabiil ahaada. Waxaa loo baahan yahay haddii lagu soo weeraro ee gurigaaga lagugu imaado.
Lafta Gareen, Halac, Cabdille Isaaq, Ka hor dhibkaan nin maqli ma jiro, lama arkin dhibaatadan, dhibaato nimankaas ay wataan waaye. Annaga gaal jecelaa nahay. Maalin dhow wasiirka arrimaha gudaha ayaan u dacwoonnay. Waxaan ku dhahnay, wasiirow, Halac iyo ninka la dhihi jiray Cabdille Isaaq ha laga soo bedela meeshaan, abshirba uma ahe, ha laga soo bedela. Dacwada waa gudbiyoona yidhi, waa sugaynay, maxkamaddaa meesha tagtay. Waxaan islahayn xaashaa lilaahi waa la aqbalay dacwadiinna. Ina Buulle ka meey baraha bulshada waa laga helaa. Wuxuu dhahay gadoomiye, wuxuu dhahay garsoore, biri weyne hal ceelaa ku yeelle, hal ciiki ceelna waa la gubi. Biri weyne hal ceel maa ku yeelle? Biri weyne hal ceel maa ku yeelle? Maxkamadda waxaan rabaa, gadoomiye Shuutow, qodobkaas horta in dul istaagta ada naftaada, qodobkaas inaad dul istaagtaan rabnaa. Reer gaal jecel, fikirka aniga aan kugula hadla, afka aan kugula hadlaayo waa af gaal jecele. Qodobkaas horta kaas dul istaag bal. Haddii biri weyn hal ceel ku yaal, dulmiga dhan gaal jecelaa qaba.
Sidoo kale nabadoonnadu waxa ay soo saareen warmurtiyeed.
War murtiyeed ka soo baxay nabadoonnada beesha Gaaljecel. Sida ta number one, waxaan ka wada xunnahnay dhibka Yaaqbariweyne ka dhacay, marna xasuuqa ba'an ee loo geystay Yaaqbariweyne. Lambar 2, taliyayaasha meesha loo diray in la bedelo, laguna bedelo saraakiil kale oo dhexdhexaad ah. Lambarka saddexaad, dadka diriska ah in nabad ay ku wada noolaadaan. Lambar 4, in la joojiyo fargelinta lagu haayo dadka degan Yaaqbariweyne. Lambar 5, dowladda Soomaaliyeed waxaan ka wada codsanaynaa, sida u wada nahnay beesha Gaaljecel, in ay gogol nabadeed fidiyaan. Halkaas ayuu ku ogyahay warmutiyeedkeenii. Waxaan ka wada sugaynaa dowladda inay fargelintaasi dib ugu soo bixi doonto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qaasim Cabdille, Qaasim Jacfari, TV-ga Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.